Ilaahay subxaanahu wa tacaala deganaashu ku siinaya. Intaan bas dheh. Akhrista dikrigan 313 waa madfac aad dirsatay, waa fariin aad dirsatay, cidi kama hor imaan karto, ciddaad ku tuurtid saasay u soo jiirin oo saasay u soo jiirin. Dikrigan waxaa Alla idinkaga difaacayaa shar walba, cadaalad ku helaysaa, khayrka ku helaysaa, cadowgiina Alla ku burburinaya, idinkaga aargudaya. Waa dirsanaysaa, waa raadaar aad dirsatay, waa kaamiradaada qarsoone aad dirsatay, kuu ogaanayo qof walba oo dhagar iyo xumaan iyo balaayo kuu maleegaya. Ilaahay baa kaaga badbaadinaya. Tirada tan dheh insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allah. Qofka mu'minka ah waxa uu haysto ee maalkiisa ah ama awooddiisa ah, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa ducooyinka, adkaarta iyo xirsixirada kala duwan. Kuwaasi ma dhammaadaan, farxadday kuu keenayaan baa dhammaanayn, irsaaqaday kuu keenayaan baa dhammaanayn, qanaacaday kuu sababayaan baa dhammaanayn. Deganaanshaha nololeed iyo amarkaada inaad Ilaahay ku aamintid ayaa kugu badanaya. Waxaad noqonaysaa markaa bilaa stress, bilaa fikir. Xaaladdu hadday qaraar tahay, xaaladdu hadday macaan tahay, isku kaa mid weeye. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam taa noo tilmaamay oo wuxuu yidhi arrinta mu'minka sifada aynu iska wada fiirino. Mu'min ma nahay? Iimaan ma leenahay? Ma xaqiijinay? Mu'minka arrintiisu cajiib waaye, la yaab waaye. Ilaahay baa la cajaba, rusushaa la cajaba, malaa'igtaa la cajabta. Sabab haddii dhibaata ku habsato waa sabraya, ma cabaadayo, ma argagaxayo, amarka Ilaahay kama hor imaanayo, nolosha iskama hor istaagayo, ma isdilayo, dhibaato isuma geysanayo. Sabirkaas ayaana u khayr badan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu wanaag helo, farxad, rayrayn, wanaag, wax ka farxiyo dhanba qof bini'aadan ka farxiyo hadduu helana, shakara, Ilaahay wuu u mahad celinaya. Macnaha ma dhahayo sida Qaaruun iyo Fircawn iyo waxaan maskaxdayda iyo awooddeydaan ku kasbaday, maalkaana haysto halkaanay ka timid, waxaygaan aad arkaysid halkan wey, dadku cabsida iga cabsanayaan waa halkan, anigaa wax walba kasbaday ma dhahayo. Wuxuu leeyahay waa min Allahi, wax walba Ilaahay baa i waafajiyey, min Allah, Allah ii barakeeyey, min Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu wanaag helana kuma kibrayo, islama weynaanayo, khalqiga Ilaahay uma awood sheeganayo, uma faanayo, ee bal Ilaahay buu ku mahad celinayaa, u sujuudaya oo leeyahay yaa Rabbi, waxaan adaa i siiyey, khayrkay iigaga soocay, khayrkay aniga ila mida ayaan haysan, Ilaahow sababtaad ii siisay waa xikmad agtaada taalla, gooni anugu kaama mutaysan, kama dhigni inaan xaqaadii oo dhan gutay oo ka soo baxay, igumaada siin, ee Rabbi ow naxariistaada iyo cadaaladaada wax walba ku socdaa ayuu dhahaya. Saasaana u khayr badan ayaa rasuulka Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad fiirisid adkaarta kala duwan iyo ducooyinka, cajaa'ib badan baad arkaysaa. Waxaad dareemaysaa meel ma jirto noloshan adduunka iyo midda aakhiro ilaa dikri baa ku sugnaaday, bal hal dikri wax ka badan baa ku sugnaaday. Tobanaan adkaar baa hal meel waxaad arkaysaa inay ku sugnaato loo akhrisanayo. Marka dikrigaanu waa waxaa zamanka ka noo haray, wax kastana laka qaaday, meel kasta rafaad baa ka jira. Kan laakiin maya, kan waa qalbigeena, waa adduunka waa iskhilaafay, diintii baa laisku khilaafo, laisku haystaa firqooyin, anaa Ilaahay xaggiisii ka socday, anaa ka socday, adigu xaqdaraa ku socda, aniga waa laisku haystaa, siyaasaddii baa laisku haystaa, qabyaaladii baa laisku haystaa, meel walba saasaa loogu jira. Waxa kaa badbaadin karaa, kaa xorayn kara waa dikriga, inaad daakir noqotid, Ilaahay qof xusa, axwaashiisa kala duwan, dantiisana qabsada. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo daahir iyo isagoon daahir ahayn Ilaahay buu xusi jiray fii kulli axwaalihi, axwaashiisa dhammaan. Waxa macquula jiifkaad jiiftid inaad Ilaahay ku xustid, oo hurdadaad seexanaysid ayba xus Ilaahay aada xusaysa ee noqotaaba macquula. Meel uu gelayn dikrigu ma jiro. Waxa Ilaahay nagu difaacaya wey, waa hubkeenna. Nebigu wuxuu yidhi adducaau silaaxu lmu'min, ducadu waxa weeye hubka mu'minka.
Bal hubkay ka awood badanta, hubku meel uusan gaarin ayay gaaraysaa. Awood kasta oo bini aadan samaystay meel aysan gaarayn ayay ducadu gaaraysaa. Marka dikrigan meel uusan gaarin hubka ayuu gaaraya. Dikrigan aynu dhahno marka gaaban 313 jeer aan leenahay. Muxuu kasbayaa markaad culays wax kaa awood batay kugu sugan yihiin, ama bini aadan ha kaaga imaado dhagartiisa ha ahaato, ama nolosha kale ciriiriga ha kaaga timaado, adduunyo isbedbedelkeeda, wax aad dareentay culays, qami wax loo yidhahdo qami. Qamigu waxa weeye xaalad kugu habsatay oo bini aadanku waxba ka qaban karin baa qami la yidhahda. Yacni meel kastay kaa dabooshay, xaggay kaa jirtaa oo xaggay kaa jirtaa oo xaggay kaa jirtaa oo xaggay kaa jirtaa, meel aad uga baxsanaysa ma jirto. Qami waxaasaa la yidhahda. Xaaladdaa culays briseskaas aadka kuu fulay markaad ku sugan tahay iyo qalbi jabkaas akhriso. Ilaahay baa kuu aaraya, Ilaahay baa nolosha kaaga heelinaya, waa ka guulaysanaysaa. Cadowga iyo kuwa ku dhakraya Alla kaaga aaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deganaashu ku siinaya. Intaan bas dheh, waxaad leedahay: yaa qaahir, yaa da lbatshi ashadiid, anta aladii laa yutaaqu intiqaamuh. U fiirsada, intaa bas wey. Yaa qaahir, yaa da lbatshi ashadiid, anta aladii laa yutaaqu intiqaamuh. 313 jeer dheh. Xaaladdaa kala duwan markaad ku sugan tahay, macnaheedu waa maxay? Yaa qaahir. Qaahirku macnihiisu waa maxay? Waa Allaha qasbo weeye wax kastoo awood sheegta sankana ka jabiya. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeen awooddiisa kama dhex bixi karno. Waa si kastoo aanu samayno, mowdku nagu xukumay kama baxsan karno wax kastaan samayno. Haddii geeradu idinkugu timaado adigu guryaha waaweyn ku jira, waa idin haleelaysaa. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Guryo waaweyn oo shub ah oo la adkeeyabaa ku sugnaataane, malakulmowd waa soo geli maalinta laydinku xukumo. Caafimaad dara hadduu Alla kugu xukumo, macnaha qof Ilaahay ka baxsan kara awooddiisa ma jirto. Gaal iyo muslim wax ka baxsan kara ma jiro. Fircawn baa sheegtay, asagana biyahaasa Alla ku harqay. Dadka dambe cibro buu u noqday ilaa yowmina hada. Marka awoodda Ilaahay dhinac kastay naga seetrayso, naga xukuntaa. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi. Allahaasaad aamintay, Allahaasaad taladaada u dhiibatay. Ma qofku dhakraya, qof makri ku abaabulaya ba Ilaahay ka hoos bixi kara? Maya. Saasuu Ilaahay u qabanyaa. Yaa dalbatshi shadiid, qabashadiisu Allahay daran tahay. Awood wey halkan. Qofka kaa awood badan, qofka ku dulmiya, qofka aad leedahay maanta asagaa meesha ay u shidan tahay, asagaa ku dhibaato ku gaarsiin kara, Allah saa u qabanaya. Yaa qaahir, yaa da lbatshi shadiid, anta aladii laa yutaaqu intiqaamuh. Adiga weeye Allow midkaan la awoodin aargoosashadiisa. Ilaahay hadduu kaa argoosto, Ilaahay hadduu masiibo kugu rido, cid aad wax ka qaadi kartid ma jirto, meel aad u aadi ma jirto, Alla meelaad oga aarsanaysid oo aad ku weeraraysid ma jirto. Dhibaatadu kula damcana kama sawaaqsanaysid. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay wuxuu yidhi mustaqbalkana aan in loo raacdo kama cabsanayo. Yacni kuwa Ilaahay dafiroo dhan dukum daakumba ka dhigay, qoomkii Nuux, Huud, Saalix, qowmu Luud, ummadihii Ilaahay ka hor yimid oo kibray oo dhan dhulku la giday, waa baabi'iyey. Ilaahay haadana ma jirto maanta maxkamad lagaga hadlayo dhibaatay dadka loo geystay hala dacweey, ma jirto. Walilaahi almathalu lacla, ma jirto. Biniaadanka dagaalada galay Serbiya, Bosnia, Sierra Leone, Rwanda, xasuuqii ka dhacay waxyaalahaas ilaa yowmina hada baa la isku maxkamaynaya, qofkii loo dabagelaya maalinba mid lasoo qabanaya. Laakiin Ilaahay xaasha, Ilaahayna cadaaladiisu sidaa ku sameeyey. Marka yaa awooda yani aarsiga Ilaahay yaa awooda, yaa ka kabsan kara? Maya. Haw cidla fariisan marka ka leexo meelaha Ilaahay kaaga aarsan karo oo caradiisu ay kaga sban kartid, ka fogow, iska ilaali acmaasha, afcaasha, waxaasoo dhan. Akhrista dikrigan: yaa qaahir, yaa da lbatshi shadiid, anta aladii laa yutaaqu intiqaamuh. 313 waa madfac aad dirsatay, waa fariin aad dirsatay, cidii kama hor imaan karto. Ciddaad ku tuurtid Saasay usoo jiirin oo saasay usoo jiirin. Dikrigan waxaa Alla idinkaga difaacayaa shar walba, cadaalad ku helaysaa, khayrka ku helaysaa, cadowgiina Alla ku burburinaya, idinkaga aargudaya. Waad dirsanaysaa, waa raadaar aad dirsatay, waa kaamiradaada qarsoone aad dirsatay, kuu ogaanaya qof walba oo dhagar iyo xumaan iyo balaayo kuu maleegaya. Ilaahay baa kaaga badbaadinaya. Tirada tan dheh insha Allahu tacaala. Horay u socda, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.